Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Xamdi oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka Kulanka Xamdi waxaa marti inoogu ah, haddii aan ku bilaabo dhankayga midig, xildhibaanad hore Caashe Axmed Cabdallah. Sidoo kale waxay ahayd wasiirkii hubka dhigista ee dowladii Carta. Waxaa ku xiga Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah madaxa hay-adda South Link, sidoo kale waa falanqeeye ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxaa dhankaas kasii xiga Abukaate Sakariya Yuusuf oo ah garyaqaan Soomaaliyeed, iyo ugu dambeyntii safiirkii hore ee dowladda China Maxamed Cawil, waa xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste. Barnaamijkeena Kulanka Xamdi waxaanu kaga hadlaynaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan maadaama la galay sanadka 2018ka oo uu yahay sanad cusub, dowladduna 2017kii lasoo doortay, ay jireen khilaafaad yaryar oo dowladda ka hor imaanayay. 2018ka maxay tahay rajada horta laga qabo dowladda Soomaaliya? Maxaa caqabado haysta? Maxaa fursado dowladda hor yaalla oo loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato ama ay ka gaabisay? Waa siday rajada dadka Soomaaliyeed ee shalay dowladda doortay ay ka qabaan? Waxaanu ognahay dowladdan inay ahayd dowladdii ugu shacbiyadda badnayd markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Nairobi aan joognaba si weyn looga soo banaanbaxay iyo guud ahaan meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan. Rajadii shalay laga qabay dowladdu ma leedahay mise gaabis baa jira? Waxaan ku bilaabi lahaa, maadaama Caasha qof dumar ay nagala joogto, dhankayga midigna ay soo xigto, Caashe Axmed Cabdalla, kusoo dhawow marka hore Kulanka Xamdi. Marka xiga, maxay kula tahay bal horta xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, maadaama sanad cusub lagu jiro? Waa sidee rajada?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aada waxaan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, sanad wanaagsan, iyo bahda saxaafadda, Xamdi iyo tiimkeeda Universal TV. Sanad wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay sanadkan sanadkiisa in caafimaad iyo maaragtay dowlad wanaagsan oo maaragtay inoo cimri dheeraatay in Ilaahay inooga dhigo, insha Allah. Haddii aan ka jawaabo su-aashaadii, waxa weeye, baad xasuusataa Xamdi, ay sanadkii hore markii dowladdan la doortay, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maha only Nairobi, meel kasta Soomaaliyaan aniga joogay, yacni say dadkaasi say usoo baxeen, isbedel bay doonayeen. Waxay doonayeen dowlad maaragtay wax ka bedesha. Baaqiyadii madaxweynuhu uu jeedinayay bay ugu riyaaqeen. Si fiican baa loo doortay, xildhibaanadaana soo doortay. Xildhibaanaduna waxay ahaayeen kuwii matelaya shacabka. Hase ahaatee waxay tiraahdaa Soomaalidii, meeshii cir laga sugayay baa ceeryaama ka timi. Waxyaabihii waxaad u malaysaa dowladdu weli inay ku jirto campaignkii, inay ku jirto oo aanay wixii loo igmaday iyo wixii dadku shacabku ay ka sugayeen aanay, maxaa la yiraahdo, aanay gaarsiineen. Markiiba waxay bilaabeen sidii kuwii hore inay safara aadaan, iyagoo aan domestically ka shaqayn, wadanka gudihiisa ka shaqayn, iyagoo aan dib u heshiisiintii xoog saarin, iyagoo, maxaa la yidhaha, adeegyadii dowladda loo baahnaa aan dhammaystirin, ayagoon dastuurkii dhammaystirin, ayagoon, maxaa la yidhaahdo, gudiyadii madaxa banaana aan dhammaystirin, ayagoo, maxaa la yidhaahdo, aan garsoorkii saddexdii hay-adoodoo tiirka dowladda ay ku dhisnayd aan tii ugu muhiimsanayd aan xitaa aanay taaban, iyaga xitaa waxu tari lahayd. Waxaa ugu sii muhiimsanayd maxaa la yidhaahdo, isheegeen, maxakamadii dastuurka. Waad ogtay Xamdiyey, maanta waxay haysta xildhibaanadii iyo waxay haysta iyo madaxweynihii iyo amba dhehe xukuumaddii. Dhibaatada jirtana waxa weeye khaladaadka shuruucda aan loo hogaamsamin. Waxaa ka mid ah in qof waliba wuxuu doonayo iska samaysto. Waad ogtihiin dhibaatadii ka dhacday ugu weyn oo shacabka Soomaaliyeed kicisay waxay ahayd, xildhibaanada laftirkoodana iyagu laftirkooda kaga faa'iideysteen, waxa weeye dhiibitaankii qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhahdo, biladgeesi ku haysta qaranka Soomaaliyeed ka haysta in loo dhiibo dowlad aan cadow nahay oo shisheeyaa loo dhiibay, oo aynaan lahayn treaty aan wada saxeexanay iyo inaan isu celino toonna. Taa waxay u keentay dowladda dhabarjab iyo setback bay ku noqotay. Waxa kale oo ragaadiyey waxa weeyaan dayacnaan ay dayaceen, maxaa la yidhaahdo, qaraxii ka dhacay, maxaa la yidhaahdo, iskoyska Soobe. Anigoo aan, maxaa la yidhaahdo, aan iyaga ku eedaynayn, laakiin eeddu waxay tahay falkuma markuu dhaco.
Baa laga jawaabaa mise before intaanu dhicin waxbay ka qaban kareen baan leeyahay. Marka waxa weeye dayacnaan baa halkaa ka timi. Waxa kale oo jira waxa weeyaan inaan dowladdii gaadhsiisnayn gobolada, sidii goboladii u kala xirxiran yihiin oo iyagu aanu ka sugaynay, shacabkuna ka sugaayeen inay gaarsiiyaan oo laysku xirnaado. Waa maahmaahdii aan soo qaatay waxa weeyaan hadda iyagiyo waxay ka dhex taagan tahay iyo nimankii, maxaa la madaxda u ahaa gobolada, madaxda u ahaa. Anigu gabarnaraan lahaa, laakiin iyaguna madaxweyneyaal bay sheegtaan. Sidii bay madashii ay Xasan Sheikh la sameeyeen la guddoomiyeyaal u samaysteen. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya shuruucda aan loo hogaansamin iyo dowladda shaqadeedii ka gaabisay.
Waa mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, si weynna uga falanqooda siyaasadda geeska oo Soomaaliyana ka mid tahay. Soomaaliya dowladihiisba bedelaya, waxba kuguma seegana. Caasha, waad maqlaysaa warkeeda. Maxaad is leedahay sanadka cusub dowladdu waxaase horta muddada yareed ee sanadka ka yareed ee 10-ka bilood camal ay qabatay?
Horta dowlad laan, dowlad daciif ah oo waxba tarin ayaa dhaanta. Inkastoo dowladdani markii la dooranayay yani si xamaasad loo doortay, dadka Soomaaliyeed meel kastay ku noolyihiin ay taageero u muujiyeen, oo lama odhan karo runtii dowladdii ugu horreysay kadib markii dowladda dhexe ay duntay la dhihi karo macnaha ummadda Soomaaliyeed kalsooni badan bay ka heshay ayay ahayd. Marka waxaa moodaa run dadkii expectation dadka ay lahaayeen, rajada dadka ay lahaayeen ayay moodaa weli dadkii inaysan yani dowladdii aysan weli la noolayn. Marka nin kastoo la oran karayo dowladdani muddo sanad ay jirtaa ama in ka yar, maxaa yeelay sanad wuxuu kaamil noqonaya bisha labaad markii la gaaro. Wax badan oo la filayey ama dadka ay filayaan weli ma arkin, laakiin haykalka dowladnimo xoogaa waa soo yara noqotay. Waxyaabaha runtii aan ku ammaani karo hawada Soomaaliya qayb ka mid inay soo celiyeen, weliba qaybta trafficada inay soo celiyeen, taas iyadana lagu ammaani karayaa. Ka soo gudub marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon, annaga waxaa naqaanaa wax la dumiyo, waxay la dhisan inay bartaan way fiican tahay. Maxaa yeelay maanta gurigan hadda aan ku jirno in la dhiso sanado badan bay qaadanaysaa, laakiin in la dunsho muddo 5 daqiiqo ka yar ay qaadanaysaa. Marka dowladdu waa daciif, waxaa loo baahay marka in dowladda la dhiso oo macnaha la taageero ummadda Soomaaliyeed runta waa fari lahaa. Dhinaca kale marka laga fiiriyo dowladda, waxaan dhihi karaa dowladdana waa dowlad dad dib u heshiisiin ku imaada weeyaan. Institutionada hata dhisan ma laha, sida hadda Caashi sheegtay, yacni laamihii maxkamadaha weli ma sugno. Yani waxaa weeyaan militariga waxaa beela fara badan ayuu weli ka kooban yahay, si ay dadka qaar ay sheegayaan ama yani qoraalada qaar saan ku arkayna. Weli yani dowlad military sax loo dhisay ma ciidan sax loo dhisay ma laha. Laamihii dowladda iyo hay'adka haykalka dowladda weli waa dhamaystir, weli ma dhamaystirna. Marka dowladdani aysan soo arkin dowlad xoog badan oo shicib haysta oo macnaha wax loo xirta samayn karaysa. Dowladdani waa dowlad ku imaaday dib heshiisiin ku imaada waaye. Shicibka inay heshiis loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeed ee kala shakisan inay gacmaha isu saarto, ummadda Soomaaliyeed ee yani runtii yani suluugsan xukunka inay kasbato, waxyaaba badan baa loo baahan yahay. Marka inay hadda ku dhaqaaqda micnaha kan soo xiray, kan soo qabay, kan sii daayo, waa laga fiicnaa. Waxay ahayd inay dowladdani ay noqoto dowlad dib heshiisiin ah inay noqoto ayaa loo baahnaa. Ka soo gudub marka waxyaabaha horta hadda yani dhibaatada hadda iminka taagan, tensionka hadda iminka taagan waxa weeyaan oo sida Caashiba ay ka dhawaajisay in hadda la bilaabo yani waxa loo yaqaana campaign la bilaabo oo dadka micnaha ayaga ka soo horjeeda ay ku tilmaamaan inay yihiin dad micnaha qiyaamo qaran geysana oo kale. Waxaa runaantii waxaa dad badan isweydiinayaan Soomaaliya iyo hortii cadow ku ah. Maxaa yeelay waxaa la jiray Etoobiya cadow ku ah. Maanta Itoobiyaanka ciidan gudaha Soomaaliya ku jiraan, dadka wiilashooda waxay u dhimanayaan Soomaaliya ay ku dhimanayaan, ayagoo dhahaya marka dadka Soomaaliyeed ee shicib maarta yani madaxda Soomaaliya ay leeyihiin maanta waxay naga difaacayaan Al-Shabaab ay naga difaacayaan. Kenya fartada ugu fiiqi jiray, maanta dhalinyaradoodii iyo wiilashooda gudaha ku dhimanaya. Marka hortii waddankan yaa cadow ku ah? Aimada su-aashan waa inaan isweydiiyo taas waaye. Haddii micnaha yani la ogaado yaa cadow ugu ah, ma Carab mathalan? Hadda Imaaraadka farta lagu fiiqa markaan tusaale soo qaato, ilaa iyo maaragtay yani ciidan gaaraya 1000 gaaraya mushaar siiyaan Puntland xaggeeda, ilaa 500 oo micnaha ciidan ayay Soomaaliya u tababar commandos lacag siiyaan, budget ilaa 1 milyan ayay ku kabaan, dowladda ku kabaan. Marka horta waa in la ogaada yaa cadow waddankan u ayaasan u ahayn. Ta horta waxaa loo in la qeexayaa muhiima. Aniga hadda oran maayo yani cadow iyo masaaxiib ma dhahaya, laakiin dowladda horta taa inay ogaato weeyaan. Dowladdani waa dowlad daciif ah.
Oo ku imaaday kalsoonida shacabka ku imaaday. Haddii kalsoonida shacabka ay micnaha yani ay kasban weydo, micnaheeda waxaa weye ku hore meesha maray ayay maraysaa. Dowladda hadda institutionka u dhisiya ma dadka institution la kala celinaa ma laha. Waxaa moodaa run ahaantii yani markaad si u fiirisid, yani waxa weeyaan hadda dhar waad arkaysa nin baa lasoo qabtay oo siyaasi ah oo la weeraray si haddii idaacadaha sheegayaan. Anigu waddanka waxaa lagu xukumay treason, waxaa lagu xukumay ayaa lagu eedeeyey. Anigu Soomaaliya runtii sharcigiina ma garan kari, laakiin treason waxaan u aqaanaa qof markii lasoo qabto lagu eedeeyo in micnaha yani qiyaamo qaran uu geystay oo dalkan micnaha cadow ku ah uu la shaqeeyey, ama military ahaan uu la shaqeeyo, ama social ahaan uu la shaqeeyo, ama yani dhaqaale ahaan uu la shaqeeyo, oo markaa wadankan uu markaa cadow uu leeyahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ha la soo qabtay, ha treason ha lagu eedeeye, treasonkii wad Soomaaliya maanta yaa cadow ku ah? Ani su-aasha hadda la isweydiinaa waayo, maxaa yeelay dadkii siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee talada hayay ayaa maanta dhahaya Etoobiya waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, maanta waa inoo dhimanaya.
Waxaad soo hadal qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowaan dowladdu ay soo xirtay. Waxaa lagu eedeynayay horta waxaa siyaasadda Soomaaliya xoog ugu dhex jira siyaasadda arrimaha Khaliijka, inuu Imaaraadka la shaqeeyo oo uu qiyaamo qaran ku jiro. Marka laga hadla Imaaraadka, safaaraday ku leeyihiin magaalada Muqdisho, dalka way joogaan, ciidamaday tababar siiyaan, maamulada gobollada ay ciidamadooda gacanta ku hayaan. Haddii dowladdu ay ku dhaliilaysa in Imaaraadka ninkaani uu u yahay maqaabaraad meesha joogo, safaaraddiina waddanka ay joogto, ciidamadii ay soo tababartayna dowladda ay ciidan u yihiin, intay wax iska qaban laayihiin? Soo bax kuma filno safaaraddaba in la dhaho.
Ninkan waxaa lagu eedeeyey treason. Treason waxaa waa qiyaamo qaran baa la yidhahdaa. Marka hadda su-aashaan ku weydiina waxay ahayd Soomaaliya cadow ku ah. Etoobiya la sheegay hadda kuwan cadow ku ahayd. Maanta wiilashii Etoobiya gudaha Soomaaliya ku dhimanayaan ayagoo dhaha Al-Shabaab aan Soomaaliya ka difaacaynaa. Kenya farta lagu fiiqi jiray. Kenya maanta waxaa leeyahay maarata yani ciidankeedii ayaa gudaha Soomaaliya ku jiro oo siyaasiyiin Soomaaliya ayaga soo geliyeen, baarlamaanka Soomaalida uu soo geliyey si marka ay ugu difaacaan Al-Shabaab ugu difaacaan. Nimankan Imaaraadka ilaa iyo 1000 ciidan ku ka badan oo wadanka oo jooga micnaha Puntland jooga mushaar siiyaan, 500 oo ciidan ah ayay siiyaan micnaha Soomaaliya u tababaran commandos iyo lacag siinayaan. Saad sheegtay safaarad bay ku leeyihiin.
Dowladdii u shaqeeyaan.
Dowladda u shaqeynayaan, budget dowladda ay ka ilaa 1 milyan gaaraya. Marka sheekh Soomaali horta waa in loo sheego horta dalkan iyo cadow ku ah. Ilaa hadda anigaan kula hadla xataa ma aqani, anigaan kula hadla.
Shakhsi la kulmay muxuu saameyn u leeyahay?
Waxa weeyaan waxay noqotay style fashion ay noqotay siyaasiga Soomaaliyeed intuu baxa. Yani markaa fiirisid xukuumaddan hadda yani walaalkay Farmaajo hogaaminayo, waxaa lagu xantaa inay Qadar soo dhistay oo rag Qadar ka socda micnaha ay soo dhiseen oo meeshay keeneen dadka ku sheekaysanayaan. Ama anigu ma arkin waqtiga lacag ka qaateen, anigu ma sheegi kari, laakiin yani waxay waa public domain. Marka haddii ninkani lagu eedeynayo in micnaha yani Imaaraadka uu ka socdo lagu eedeynayo, waa in dowladda Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed u sheegtaa cadowga Soomaalida ay leedahay. Hadduu Imaaraadka, Imaaraadka way noqdaa, haddii Kenya, Kenya way noqotaa, haddii Ethiopia, Ethiopia way noqotaa, haddii Djibouti, Djibouti way noqotaa. Marka waa in kacdato loo baahan yahay. Laakiin dowladdani waa dowlad dib u heshiisiin ku dhisan waaye. Waxaa moodaa runtii walaalkay Maxamed Farmaajo, yani Maxamed yani Cabdullaahi Farmaajo, inuusan ka faa'iidaysanin qalad beri hore ka dhacay. Waxay ahayd xilligii prime minister ahaan jiraa, dib u xusuusiyey taariikhda, ayaa hadda ka hor Maxamed Dheer uu soo qabtay, uu soo xiray, xabsiguu geliyey. Markii dambena waxay noqotay yani waxyaabihii lagu riday kamid cadowga abuuray kamid ahayd. Marka institution hadda dhisan oo dadka kala dhicinaa mala ma jiraan. Hadduu institution jiri lahaa.
Waa kugu soo laabanaa.
Midda intaan ka bixin, dadka Soomaaliyeed ayagana waxaa loo baahan yahay la gudboon inay xukuumaddan taageeraan. Waa arrin muhiima waaye. Maxaa yeelay xukuumaddani in xukun la dhiso oo xukuumad la helo sanado badan bay qaadanaysaa. Hadda ayay Soomaaliya soo yara halan qaadaysaa, iftiin uu muuqdaa. Yani iftiinkaa muuqda yaan la duminin oo shakhsi qof yaan lagu duminin.
Sakariya, waad maqlaysaa Caasha iyo Professor Cabdiwahaab. Sharci yaqaan baa tahay. Dowladda Soomaaliya golo baarlamaanay leedahay. Ma is leedahay baarlamaanka Soomaaliya laftirkiisa ee sharci dejinta ahaa shaqadooda way ka gaabiyeen? Marka ishaysadka sidaan oo kale dhinacyada u yimaado, maxay tahay doorka horta uu leeyahay baarlamaanka looga baahan yahay?
Horta baarlamaanka doorkiisa constitutionkay ku caddahay, dastuurkay ku caddahay, oo waa wax la yaqaano. Waxay tahay inuu dabagalo dowladda, su-aalo weydiiyo, kormeer ku sameeyo, uu baaris ku sameeyo, Waa taas, waa controlka dowladda ay kontroolayaan. Dastuurka wuxuu kaloo siinayaa in ay noqdaan sharci dejinta dalka oo ay ayaga ama ka yimaada xaggooda sharciga ama kay dowladda ka timida, ay labadaba labada dhinacba ay ku sameeyaan. Dowladdana sharciga waa soo propose garay kartaa, baarlamaankaasa ka doodaa sharciyeynaya, baarlamaankana sharciga waa soo propose garay kartaa. Marka waa sharci dejin, isla markaasna waa hay'addii kontroolaysa dowladda, waana hay'addii dowladda ansixinaysa, waana hay'ad awood badan leh. Haddii marka su-aashaada oo ahayday arrintan oo kale doorkooda maxay tahay, waxaad dareemaysaa markii aad fiirisid dadka eedda la saaraya xildhibaanaba u badanba oo dowladda eedda ay saarayso, sida hadda uu xeelaalinta afka ay ku dhufatay, labadaba codsadaba in lagu sameeyo autorita aprochedar wax la yidhaahdo, in loo ogolaado in lagu dacwad lagu qaado, in loo ogolaado baarlamaankaba ka codsadaba. Macnuhu maaha dembi ma geli karaa xildhibaan, dembi waa geli karaa oo qiil u samayn maaye. Qof kastoo bani aadamna dembi waa geli karaa, maxkamadna waa looga yeeri karaa, waana la wici karaa. Laakiin waxay tahay in marka hore laga baaraan degaba maxaa loogu yeerayaa, dembiga uu gala maxay tahay, dowladda awoodeeda ma tahay. Cabdiwahaab iyo Caasha labadaba waxay hoosta ka wada xariiqayeen dowladdan waxaa loo dhisayba, horta howsha loo dhisay maxay tahay? Dhammaystirka, inay dhammaystirto waajibaadyadii ka dhinnaa dowladihii hore. Sida aad sheegaysa, afka aad ku dhufatay dastuurka inay dhammaystirto, ay sheegeen ciidamadii qaranka in la dhiso. Waxaa laga wada hadlaya national architecture security Soomaaliya laga wada hadlaya, ciidan qaran in la dhiso, oo macnaheedu ay tahay ciidan qaran in la dhiso. Xataa kuwii jira xataa Xamar ciidan qaran maaha ay dowladda hadalkeeda u egtahay, languageka ay ku hadlaysa. Ciidanka hadda jira xataa ciidan qaran maaha. Waa markii la leeyahay 18,000 oo ciidana hadda hala dhiso. Haddii dowladdiiba ayna ku kalsoonayn kuwa hadda u dhisan oo ay doodeedu ay tahay ciidamo qaranaan dhisaynaa, haddaba institutionka qarankiiba uu bilaabanaya inuu dhisme eh, waa maxay tallaabooyinka aad qaadaysa? Tankas Cabdiwahaab wuxuu yidhi treason aniga waxaan u aqaanaa wadan cadowa oo lala shaqeeyo. Waa sax, xataa Soomaaliya sharcigeeda saas waaye, wadan cadow oo lala shaqeeyo waana sax. Fikir fiican uu soo keenay oo ah yaa cadow Soomaaliya u ah, yaa cadow Soomaaliya u ah. Wax badan oo sheegay. Markay haddii Imaaraad dowladda ay kaalmaynayso, iyada kaalmada la siiyey aynan u arkaynin inay tahay espionage, spy ay tahay aynan u arkaynin, kii kale ee kaalmaysan ay u arkaysa inuu spy u yahay, waa arrin la yaab leh. Laakiin ani meesha aan rabda inaan aada aan rabi lahaa waxay tahay dowladdanit waxaa looga fadhiyey, shacabka ugu bannaan baxeen ee ka sugaya inay noqoto dowladdii dhammaystiri lahayd institutionada harsan, awood ay u siin lahayd, ay u noqon lahayd dowlad effective ah oo efficient ah. Dadka maadaama kalsooni ay siiyeen inay noqoto dowlad shaqaynayso, shaqadeedana ay noqoto shaqo waxgal ah, waxtar leh. Maamul goboleedyadii ayaga waa isdiidan yihiin xaqiiqatan. Hadday ay xoogaa tafaahum ay sameeyeen maamul goboleedyada awadeen Emirates xiriirkooda lama jari karo. Ya dowladda mowqifka ay qaataan ma ku dhaliilayo oo ahaa inay dhexdhexaad ka noqoto, waa mowqif aniga ila fiican shakhsiyan aan qaadan lahaa. Laakiin haddana siyaasadaada gudaha markay caqabad ay u keento, dowladda waxaa laga rabay inay noqoto dowlad inta fikirto dib ugu laabata: shacabkayga maxay rabaan, siyaasiyiinteenu maxay rabaan, maxaan wada xalli karnaa? Ee maahana inay bilowdo authoritarian maaha dowladda. Waxaana ka muuqanaysa dowladda inay maanta ay u tallaabsatay system authoritarian ah, awood ku qasbid, awood ku riixid, awood. Walaalaha hadalkooda uu ku jiray, dowladda waxaa lagaga fadhiya oo laga sugaya waxay ahayd horta qabaa'ilka Soomaaliya weli mise rabaan? Waa su'aal. Ma heshiiyeen? Cuqdada ma ka dhammaatay mase weli waa la kala kasanya, hubaa la soo haystaa, weli gobolladii dagaalaa ka socdo, qabaa'illa isdirirayaan, cuqdadiyaa la kala qabaa, shakigii ma dhammaan? Dowladda waxaa laga sugaya, maadaama intaasoo taageero ay heshay oo shacabka gobol aan looga bannaan baxin lahayn, inay ka shaqayso isdib u heshiisiinta, ay tirtirto colaadii iyo boogtii qabaa'ilka ee dagaalkii sukeeye lagu gala. Laakiin ii dhegeys Xamdi, laakiin haddii ay hadda ay boogtii ay taataabanayso, waa arrin kaloo halis ah. Dowladda marka waxaa u fiican institutionadeedii ma dhisno horta, ha dhisato, inuu ku mashquulin dowladdaa laga hor yimid iyo qarnaa la duminaa iyo qaran Soomaaliyeed oo dhisan ma jiraa. Somaliland waa maqanta, qaran dumis ha lagu soo eedeeyo, ha lagu soo eedeeyo qaran dumis, waa go'day, Somaliland waa maqan tahay. Puntland Cabdiweli yaale dowladda ma aqoonsan, qaran dumis ha lagu soo eedeeyo. Axmed Madoobe qaranka is haystaaba ma lahaba, qabiil walba meel qorihiisa la fadhiya, hubkiisa la fadhiya, dowladda yaqaana ma laha. Annaga madaxda waxaan ka sugayna inay si dhimir leh, Cabdiwahaaba haddaata hadalkiisa uu markaa ku jiray oo ahayd aabe waa inuu ahaadaa mid ilmihiisa u dhabriyo, oona noqon mid ilmihiisa la diriro.
Dowladduna waxaa laga rabaa aabe inay ahaato oo shacabka ay xakumayso iyo dadka ay xakumayso ay u dhimriso. Shacabkan kala shakisan ee cuqdadii 91-dii aana ka kala dhammaan ee walwalka tirada badan la qabto, waxaa u fiicnaan lahayd dowladda inay inta miyir qaadato ay isdejiso, jawaabo saxana ay ka bixiso oo territoriankan ay iska dayso.
Safiir Maxamed Cawil, waa maqlaysa saaxiibada barnaamijka kaala qaybgalaya fikirkooda. Horta maxaad kaga bedelan tahay? Maxayse kula tahay dowladdan inay qabatay muddada yaray jirtay, inkastoo curdun ahayd?
Meelna waa ka raacsanahay, meelna waa kaga maaragtay kaga ra'yi duwanahay. Meeshaan kaga ra'yi duwanahay waxay tahay dowladdii waxay dhisan tahay hal sano weli waxaan dhammayn. Waxaan ku dhex jirnaan waa dal burburay 30 sano. Roma hal maalin laguma dhisin. Waxay u baahan tahay waqti iyo fursad in la siiyo. Fursaddii iyo waqtigii la siin lahaa, haddii dowladda maanta jirtaa ay la kulanto carqalado badan, carqaladahaasoo aan ahayn gudaha keliya, dibaddana waxaa jira carqalado badan oo ka soo horjeedo inaan hore u soconno. Taasna waxaa laga doonaya dadka shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan fursaddii iyo riyaaqadii u riyaaqeen dowladdan cusub iyo madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa laga doonayaa inay siiyaan waqti. Waxaa la iswareysan karaa markii dowladda ay jirto hal sano iyo wax la jiro iyo bar 2 sano, markaas waa lala xisaabtami karaya. Meelna waa ku raacsano, waxa waaye institutionadeenii ma dhisna badankood oo dhibaata ka jirta iyo carqaladaha ka jiro. Mid haddaan ka taabto, waxaa lagu soo celceliyaa ciidan qaran, ciidan qaran, ciidan qaran. Soomaaliya ciidan inay dhisato ayadaa laga rabaa. No one oo noo dhisaayo, qof noo dhisaayo ciidan ma jiro. Madaxdeedana waxaa marmarka qaarkood ka qaldan inay fahmaan foreign policyyada wadamada kaleeto, ama jiiraanka ahaadaan ama wadamada kaleeto, waxay aaminsan yihiin. Soomaaliya awooddeeda inay soo noqoto lama rabo. Lagama doonayo madaxdeena inay meeshay tagaanba ay dhahaan ciidanaan rabnaa, ciidanaan naloo dhiso. Ciidan aduu sir kuu yahay, ama dhiso ama ha dhisan. Waxaa lagaa doonayaa inaad ogaatid in waxa aad samaysanayso aadan dadka aad wax ka rabtid aadan u sheegin, waxaaga adiga aad si hoose u samaysid. Haddii ay kugu qasabtane in aad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, u sheegatidne, haddii waa national security waay. National security waddan kaleeto looma sheego waxa adiga aad tahay iyo waxa meeshaa daciif ka tahay iyo meeshaa ka liidato iyo waxaas lagalama xaajood. Ciidan wuxuu noo dhismi karaa marka annagu aan mushaharkooda bixin karno, oo shacabka Soomaaliyeedna waana taageerteen oo dowladdu waa taageerteen, canshuurtiina waa inaad bixisaan. Dowlad aan canshuurtii la siinaynin sidee marka wax ku qabanaysaa? Markaa la ii sheego. Shacabka canshuurta ha bixiyaan, shirkadaha gaarka loo leeyahay canshuurta ha bixiyaan. Wasaaradda maaliyaddana waxaa laga rabaa iyo dowladdana waxaa laga rabaa meeshaan laisku qasaayo wasaaradda maaliyadda iyo canshuur qaadidda in la kala saaro, oo hay'ad u qaabilsan canshuur aruurinta iyo ilaalinta dalka in la sameeyo, si aan horumar u gaarno, canshuurtii aan dadka ka qaadano iskuullada uga bixino, caafimaadkii aan jidadkii aan ku dhisanno, korontadii iyo biyihii iyo adeegii dadka bulshada aan ugu soo celinno. Haddii aanan canshuurtiina qaadan karin, canshuurtiina la bixinaynin, systemkiina uu naga qaldan yahay, wax noo hagaagaya ma laha. Waa meeshii aanu taagnayn un baan taagnaanaynaa. Midda kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed, baashan dhib baa loo soo maray. Dowladnimadii si orodan ku burburinay, si dhaqsiga ku dhismi mayso. Waxaana la ka doonayaa inaanu ogaano dhibkii lasoo maray, Carta laga soo maray ilaa iyo lagu keenay Xamar, dhibaatooyinkii la kulantay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, jidkii dheeraa loo soo maray Eldoret ilaa Imbagathi oo dowladnimada lagu soo celiyey booskeedii. Kadib in loo guuray Jowhar, Jowhar lagu dhibtooday, laga sii guuray oo la aaday Baydhabo, Baydhabo laga soo tegay Xamar. Safarkaas dheer baa loo soo maray, haddii Ilaahay ku roon yahay, imaanshihii Xamar iyo sidii dowladnimadii dadka loogu keeni lahaa. Marka waxaa laga doonayaa ummadda Soomaaliyeed, anigu mucaarad maantay jiro Oo mucaarad aan dhihi kara ma jiro, laannu waxa weeye xildhibaanada sharafta leh oo baarlamaanka ku jiro, madaxweynaha ayagaa shala soo doortay, xukuumaddiisana asagaa ayagaa ansixiyey, aqlabiyadna ku ansixiyey, aqlabiyadna ku doortay. Marka mucaarad haddii Ilaahay kuu rooyahay meeshaas aan dhihi karo oo opposition baa jiro oo dowlad xisbiye weli ma gaarin. Marka dowladdana waa inay tolerant ay lahaataa, ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ciddii wax ka sheegtaana ay dhegaysato.
Safir, ma isleedahay hadda dowladdu wax muuqdo oo muddadii yareyd, inkastoo dee dowladnimadu waxay u baahan tahay dowladba dowlad bay wax ka dhaxashaa, ilaa iyo tii Carta waa la soo socday, waxaas iyo waxaasay maanta qabatoo muuqdo oo shacabka Soomaaliyeed aad u iftiiminaysa ma jiraan, haba yaraato waqtiga?
Okay, qabashada waxaan process socday waaye. Processka socdayna ninba meel buu uga tegey, ninba meel buu ka sii waday. Matalan waxaa la odhan karaa airportkeenii oo habeenkii aan la soo degi karin, hadda diyaaradaha way soo degi karayaan. Kow, mushaharka civil servantiga waa la bixiyaa, si joogtay u qaataan, walow ay jiraan cabasho. Ma dhahayo 100%, walow ay jirto cabasho. Waxaa la doonaya dowladda inay maaragtay cabashadaas ay wax ka qabato. Waxaa kaloo jiro oo dowladda waxqabadkeeda la taaban karo oo maantay la oran karo waxaa jiro wax weeye in haddii la ku roon yahay mowqifka ay ka qaadatay arrimaheeda dibadda, oo ah haddii Ilaahay kuu roon yahay, war annagu waxaana dal xor ah, weligeena positionkaas annaga waan qaadan jirnay, maanta nooguma horeyso, weligeena nalakuma mucaaradin. Marka markii annaga aanu Masar ay dowladaha Khaliijka dhan iyo Carabta ay u gooyeen cilaaqaadka, dowladdeenii Soomaaliya dhexe annaga cilaaqaad umaana goonin Masar. Xilligii dowladdeenii dhexe Siyaad Barre, Allah u naxariiste, waxay ahayd mowqifkay ka qaadatay mowqif ijaabi oo sax u ahaa. Markii Ciraaq la qabsanay, Kuwait la qabsanayay, dabcan dowladdii Soomaaliya mowqif bay ka qaadatay. Marka annaga xornimadaas annagaa leh. Hawadii dib loo soo celiyey oo socoto processkeedii ayada, walow aan maaragtay u baahan tahay laftigeeda in waqti la siiyo oo aanu dadkii technicianka ahaa ka shaqeyn lahaa aanu sii tababarno, levelka maanta caalamka jira aan gaarsiino. Marka waxna waa la qabtay, waxna waa lagu guda jiraa oo waa socdaan.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabana. Caasha, xildhibaan baad ahayd, wasiir dowlaad soo martay, wasiiraad soo martay, xisbiyaa loo gudbay, xisbi baad leedahay oo guddoomiye ka tahay. Markaad fiiriso xaaladda hadda siday u socoto, ma isleedahay dowladda xisbiyada u dambeeya xataa diiwaangelintii way bilaabatay? Xildhibaanada marka laga hadlaayo, inta badan mooshin baa ugu badan waxyaabaha xildhibaanada Soomaalida lagu bartay, markii wax la dhaliilo ama waxa la Qasa la yidhaahdo. Ma isleedahay fowdadii shalay adba qayb aad ka ahayd ayaa maanta socota?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xamdiyey, waxa weeye horta waa mahadsan tahay. Markaad tirahda foodadii, wax badan baan soo joogay, laakiin foodo may ahayne, shuruuc iyo waajibaad aan lahayn ayaan gudbinaynay. Xildhibaanada iyo xisbiyada, aan xisbiyada ku horeeyo, waxa weeye xisbi lama rabo in xisbiyada waxa weeyaan siday tahay loo diiwaan geliyo lagana shaqeeyo lama rabo, sababtoo ah dowlad kastoo dhalataa waxay ku tala gashaa inay sii cimri dherarsato oo 4ta sano oo loo igmaday afar kale kusii darsato. Sidaa darteed aanay challenge ku yimaada iyo dad kaloo la xisaabtami kara ama dowladda u sheegi kara dariiqay ka leexatay kusoo celin kara ma rabaan. Waxay ku tusinaysaa marka xildhibaanadu hadda iyagana waa kuwii siday khiyaartan ay sheegeen, waa kuwii iyaga soo doortay oo aqlabiyad ku doortay, waa kuwii xukuumadda soo doortay, waa kuwii iyagoo jecel keenay meesha. Waxayna sugayeen isbedel bay sugayeen iyo wax wixii hore ka bedelan. Haddiise ay dhacday inay dowladdani khaladaad gashay oo mooshinkan hadda jira foodo maaha, waa laga yaabaa dad foodo rabaa inay kaga faa'iidaystaan, laakiin foodo muu ahayn. Siduu moshinku ku bilaabmay wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed iyadoo aan shacabkii Soomaaliyeed ogeysiin, iyagoon eheladiisii ogeysiin, intay soo kinaabeen, yacni soo xoogeen, ay maxaa la yiraahdo Qabteen oo airportkii Soomaaliyeed safaarad ku wareejiyeen, yacni xitaa maxkamad lama geen. Hadduu xitaa dembi dalka ka galo, nin sarkaal militarigii Soomaaliyeed oo biladgeesi haysta oo la yaqaano macruufa oo dowladii Xasan Sheikh iyo dowladihii ka horeeyeyba ogaayeen inuu dalka joogo, markii dalka la kala qaxayna haddii uu tolkiis ku biiray iyo ONLF, dee dowladii Etoobiya oo uu la diriiray 1977 ma uu ahayn saraakiisha Soomaaliyeed ee Itoobiyaanku ay leynayso Soomaaliya ku leynayeen ka mid buu ahaa. Waan ku noqonayaa, waa soo socda, waa sax weeye position ka hadlayaan. Anigu taageerada igu kaadi waxa weeyaan siduu ku bilaabmay sida hadda dowladdu ay u dhigtay. Siduu ku bilaabmay waxa weeye guddigii loo saaray baarlamaanka loo saaray ee soo xaqiijiyey inay dowladdu dembiga iyo dembiyo kala gashay, way u baahan tahay in lala xisaabtamo iyadoon waxba la ridaynin, yacni in lala xisaabtamo dadkii dembigaa lahaa la keeno miiska. Dowladdu iyadoo duuduuban bay waxay rabtaa inay qariso, iyagu isqariyaan oo isbaakab isu sameeyaan. Marka waxa weye iyadoon mooshinkiiba waqtigiisii la gaarin waxaa la bilaabay in dadkii la taargetgaraysto oo xildhibaanadii qaar la yiraahdo xasaanada ha laga soo qaado, iyagoo aan haysan maxkamadihii munaasibka u ahaa oo kala qeexi lahaa, sida maxkamadii dastuurka aan la dhisin, garsoorba ma jiro. Marka maxayba keenaanba maxkamad ma keena, kuwii horaa iska fadhiyo kumeel gaarka ah. Tan kale waxa weeyaan haddii laga hadlaan ka hadlo dhinaca ciidamada, aan usoo noqdo treaty-gii ay galeen, maxaa la yiraahdo, dowladda Imaaraadka iyo maamul goboleedada. Haddee high treason qofka hadduu galo, Cabdiweli baa galay, Axmed Madoobe ma hubo weli, laakiin Sheekh Shariif Xasan ma hubo weli, ma isagu waxa ma saxiixin, laakiin way socdaan labadaasi. Somaliland baa gashay sidii professorku sheegay, ayagaa dalka ka go'ay, sharci baana ka yaala dalka Soomaaliya, laga hadli maayo. Cumar Cabdirashiid waxaa isaga oo senator Soomaali ah ayaa waxaa soo magacaabatay inuu arrimaha Soomaaliya wakiil uga yahay dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadku waxay kiraysatay Berberay kiraysatay oo maxaa la yidhaahdo ay ka duulayaan diyaarada, ka duulayaan, ka duqeynayaan wadan deris deris ah. Waxaana laga xukumaa Berbera, sharci ahaan waxaa laga xukumaa Muqdisho. Dowladdu waxba ka dhihi mayso kuwaas. Maxaa la yidhahdo, ciidamay ku tareengaraysaa dowladda inay caawiso, anigu ma ogi. Ciidamay ku tareengaraysaa Soomaaliya ay wiilasheena u adeegsato dagaalada Yeman inay galaan. Waxay ku tareengaraysataa, maxaa la yidhahda, Puntland, waxay gurtaan macdanta Soomaaliyeed. I can bring proof baan keeni karaa meeshan, proof baan keeni karaa inay ciidamo ku tareengaraystaan, inay macdanta Soomaaliyeed qaataan bilaash iyo lacagna ma siiyaane, waxay qaataan mineralka Soomaaliya ee goboladaas, maxaa la yidhaahdo, gobolka Sanaag especially buuraleyda Calmadow bay ka gurtaan, diyaaradaha fadhiista. Marka dowladdu inay kuwaa ka hadasho bay ahayd, ma aha inay ku mashquusho Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii uu dembi galay waa la keeni karaa, qofaan dembi gelin ma jiro, ma jiro mogta qofaan dembi gelin, laakiin dembigu waa ballaaran yahay ee maamul goboleedada iyo isaga iyo waxoo dhanba hala soo saaro maxkamadda.
Professor Cabdiwahaab, Caasha warkeeda waa la socotaa. Dowladdu howlo badana horyaala, dowladnimo cayaar maahan. Xuduudihii baa laga rabaa, bad iyo berriba leh. Baledxa waad arkaysa banaanbaxyaa ka socday oo derbi laga dhisanayo, weli dowladdu ma aqaan say uga hadashay. Waxaa laga yaabaa inay waqtiyo badan dowladda kaga lumayso wax yar yaroo gudaha oo dadka iyada hoos joogay ah. Ma is leedahay fursado badan oo dowladda ay lahayd kama faa'iidaysanayso?
Horta run ahaantii waxaa moodaa waxa ugu weyna heleen waxay kalsoonida ummadda ay ahayd. Dowladdani waxay ku dhisan tahay kalsoonida ummadda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto way u riyaaqday. Weli kalsoonideed waa weli ma dhimin, inkastoo wax badan ay waxa sii dhimanayso, laakiin waa weli wax badan baa la daba qaban karaya is dhihi karaa. Waxyaabaha dowladdani ay samaysay oo dowladihii ka horreeyay ayna samaynin aan wax yar ka af ku dhufan lahaa. Horta koonfurta Soomaaliya waxaa moodaa runtii inuu qabiilka kasii dhammaanayo. Interest ayaa lamaan hadda qabiil maba yaalaba, oo hadda qabiilka wuu sii dhammaanayaa. Markii loo fiiriyo yani Somaliland, markii loo fiiriyo koonfurtaa ka qabiil yar oo qabiilku wuu sii dhammaanaya. Laakiin dowladihii asaga ka horreeyay, tii Xasan Sheekh iyo tii kaloo ka horreysay Shariif Sheekh Axmed, institutionada yani ma garanaysaa oo dowladda ay leedahay yani ma aysan siyaasadaynin, ma siyaasadaynin ayaga, laakiin tan waxooga waa siyaasadeynaysaa. Taas farqiga u dhexeeya aan kaaga rabaa inaan kuu sheega. Institutionada in la siyaasadeeyo ma aha.
Sida institutionada micnaha yani booliiska iyo NISA iyo muxuu ahaa ii sheegay judiciaryga, yani maxkamadaha iyo yaana siyaasadaynin. Haddii la siyaasideeyo dhib baa iman karaa. Marka maxaa yeelay dowladdani waa dowlad ku dhisan dib u heshiisiin ku dhisan waaye. Waa dowlad loo baahan inay kasbato caqliyadda iyo qalbiga ummadda Soomaaliya kasbato loo baahan yahay. Waa aabbo, saan hore kuu sheegay, waa aabbo weeyaan. Wiilka iyo aabbaha hadday isgafaan, aabbaha loo baahan inuu dulqaad yeesha loo baahan yahay. Marka inay wax loo baahan yahay, marka inay tartiib wax yani daadiisaa la rabaa. Laakiin haddii institutionadii ay siyaasadayso, qof kasta oo aniga iga soo horjeedaan ku caburina ay tiraha, yani dowladda hore uma kacaysa, way turonturoonaysaa. Marka dowladda inay turonturoota maaha. Dowladda in la soo dhisay oo micnaha laga soo shaqeeyey sanado badan bay qaadatay. Marka in lagu burburiyo xikmad xumo waa laga fiican yahay. Dowladdu waa inay xikmad la imaada ayaa loo baahan yahay, tasmiid weeyaan. Waxay walaashii Caashe ka dhawaajisay ninkii Qalbi Dhagax ahaa. Taariikh yaraan xusuusinaa, nin iska historia taariikh yaraan iska ahay. 1967-dii Soomaaliya waxaa wasiirka ahaa nin la oran jiray Axmed Cabdi Ducaale. Ninkaasi waxaa lagu eedeeyey in yacni dukumenti sir ah inuu u bixinayay, uu kula ballansanaa safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho safaaradda Faransiiska. Asagoo marka dukumentigii wada ayaa dhexda loo galay. Intuu safaaradda Faransiiska uusan gelin, waxay ku ballansanayeen safiirka Etoobiya ku ballansanayeen. Halkii idaa lagu qabtay ninkii, 40 sano ayaa lagu xukumay. Dowladdii militariga ayaa xukunka qabatay, dowlad Cigaalaa qabatay, waa ninka waa la xiray. Dowladdii militariga ee ka dambeysay ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya qabatay. Ninkii lama xataa lagama hadlin, xataa lagama hadlin isaga xaaladiisa lagama hadlin. Yani 40-kan sano ku xukumay weli ku xukunaa. Haddii nin documenti micnaha yani documenti bixiyey lagu xukumay 40 sano lagu xukumay, nin bilad geesi haysta la dhiibtay, muxuu noqon karaa asleda marta? Waxaa kaloo ku sheegayaa, ninkani waxaa lagu eedeeyey inuu Etoobiyaan ahaa. Waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa nin Etoobiyaan inuu hayo lagu eedeeyey, oo dalka Etoobiya macnaha yani ayaa laga dandoonaya, Etoobiya lagu cilaaliyey oo laakiin jinsiyad Soomaalida wuu haystay. Hadda fiiri, madaxweynaha dalka imanka talada haya ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalasho Maraykanna waa haystaa, prime minister dhalasho Norwegian waa haystaa, haddii inuu celin kala warmaa. Yani wasiirka arrimaha dibadda wuxuu haystaa dhalasho Ingiriis waa haystaa, Yuusuf Garaad. Marka waxaan annaga dhan baa document soo wada qaadanay, Soomaalida dhan baa document soo wada qaadatay. Laakiin ninka Soomaaliyeed waa in sharaftiisa iyo karaamadiisa la ilaaliyo weeyaan. Dowladda xil baa ka saaran, taasaasaan oran lahaa. Waxaa intaa aan ku dari lahaa, dowladdani dad shicibka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, war Farmaajo hal sana ayuu hadda xukunka hayaa weli. Yani annaga waxaan naqaanaa si wax loo dumiya naqaanaa, si wax loo dhisa ma naqaana. War ninka haddii wax ka maqan yihiin, wuxuu ka maqan yahay si la taliya. Haddii yani uu talo u baahan la taliya, ha iska duminina. Maxaa yeelay dowlad la'aan ayaa dowlad xun dowlad xun dowlad la'aan dhaanta. Marka ninkani annaga waxaan Soomaalida waxa lagu program gareeyey inay wax dumiso, laakiin inay wax dhisto laguma program gareynin. Marka ninkan halala shaqeeyo, waxyaabaha uu asina haska daaye, macnaha xoogga iyo awoodda isticmaalaya haska daaye. Dal burburay oo kala socdo oo kala socdo ayuu madax ku yahay. Marka ummadda maartay ha isu keena, dib u heshiisin saxa la yimaada. Waa dadka Soomaali, dadka Soomaaliyiinka dulqaad yeesha oo ninkan la shaqeeya inta hadda 4 sano harta.
Waa mahadsan tahay abukaat Sakari. Waa kugu soo laabanaa safiirka. Safiir, waad maqlaysaa eedaha ay soo jeedinayaan saaxiibada barnaamijka la qaybgalaya. Ma is leedahay dowladda waxyaabo badan oo laga rabay way ka gaabisay?
Shiineeska waxay ku mahmahaan, gacantaa goon weysid waa la dhunkadaa. Macnaha waxaan uga jeedaa dowladda Soomaaliyeed maanta dhibaatooyin badanaa jiro, dibad iyo gudaba. Yaalna sahalsan cadowga aan leenahay, cadow sahal ma ah. Waxaa laga soo horjeedaa jiritaanka ummad Soomaaliyeed inuu dib u soo noqdo. Waxaan annaga isku haysano waa waxyaabo yaro binat, xabad loose wax la eg waay. Waxaan isku haysana wax macnala ma ah. War annaga dhan baa ka bixi rabna qadka Soomaali magaca la yidhaahdo iyo dal uu leeyahay dhammaan rabo. Taas waa inuu marka qof walba uu ku fakaraa. Nimanka siyaasiyiinta ee oo xildhibaanada ee sharafta leh waxay u soo dulqaateen dhibaatooyin badan iyo rafaad iyo dhib bay soo mareen. Caasho way ka mid ahayd. Ayagana waxaan jeclaan lahaa in wanaagga ay dhinaca wanaagga iyo wax toosinta ee maaragtay xukuumadda ay kula macaamilaan, dowladdana aysan u arag ninka ka soo horjeestaa ama gabadha ka soo horjeesataa oo xildhibaanada ah in ay wax duminayso, ee fikirka iyo ra'yiga uu wado Asagoosan aan ahayn oral, waa in uu qoraal asagoo u gudbiyaa, berrito uu isku difaaca xildhibaankaas: intaasoo talooyin baan dhiibay iyo intaasoo waxbaan iri oon kula taliyay dowladdiina, wax waa layga dhegaysan waay. Taasi macnaheeda ma aha marka in aad adigu tahay qof dowladda duminaya. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dhegaysato dadkan fikirkooda, ra'yigooda, waxa ay doonayaan. Arrinta aan u leeyahay gacan sida Shiineysku ku maamaho, gacanta goongiisa waa la dhunkadaa. Wax dheer iyo safar dheeraa noo dhiman. Cayaar ma aha inaan soo celinaa soomaalinimadii, qarnimadii. Iska ilow inay ku timaado si sahal ah. Maamul goboleedyada ee gabadhii walaashay Caasha ay ka ballan ay ka dhawaajisay, totally aniga waxaan u jeedaa waxyaabo qaldan, laanu foreign policyga Soomaaliya, xiriirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu hoos yimaadaa, gacantana ku haysaa dowladda dhexe. Maaha in dowladda dhexe loo daba maraa. Baasaboorka ay ku dhoofayaan waa baasaboorka diblomaatiga ah. Dowladaha la kulmayaan annaga waxba nagama qoseeyaan. Cabdiweli ama ha tago Abu Dhabi ha tago ama meeshuu doono ha tago, dowladda dhexe Soomaaliya waxaa laga rabaa inay tight garayso waxyaabaha ka hor imaanaya dowladda dhexe policygeeda. Taas ayaa lagu xakameyn karaa. Annaga ma rabno Cabdiweli inaan shaati qabsano ama kuleeti ku dhigno dhaan ma imaan karaa, ma yeeli karo, but there is a way dowladnimo oo communication labada dowladood ka dhexeeya. Taas ayaa laga rabaa dowladda dhexe inay ka shaqeyso. Mideeda kaleeto oo waxyaabaha la saxiixayo, ilaah uu meeshuu doono kusoo saxiixaa, fulinteeda iyo hirgelinteeda iyo sharciyeynteeda waxaa laga rabaa golaha shacabka, baarlamaanka sharafta leh laga rabaa in ay maaragtay meel mariyaan heshiis kasto ay, ma aha gobol xataa inuu galo, heshiis kasto ay dowladda gasho waa in uu golaha shacabka uu meel mariyaa, kadibna madaxweynaha uu dikreeto kusoo saaraa. Marka maamul goboleedyada arrintooda waa arrin sahlan waaye, because dowladdii dhexa waxay ku mashquulsan tahay waxyaabo kaleeto. Arrinta maamul goboleedyada arrin sidaa u weyn oo maaragtay wax weyn ma aha.
Safir, arrinta maamul goboleedyada markaan ka hadlayno, dowladdan horta federaal waaye, federaal ay ku dhisan tahay. Dowlad goboleedyada waa jireen, waa la qaatay. Weli afti dadweyne ma u baahanaa mise uma baahnin? Looma qaadano, dastuurkiiba waa qabyo. Inay maamul goboleedyadu inta shiraan, afhayeenna samaystaan, guddiyo samaystaan, dowladaha ka horreeyey, tii Xasan Sheikhaa ka horreysay, tii Shariifkaa ka horreysay, ma isleedahay dowladda laftirkeeda iyadaa fursad siisa in la kala ilaaliya ahayd? Dayac ka yimid dowladda, gaab ay samaysay ayay guddi inta ku noqdeen ay dowladdii dharar ugu yihiin oo dhigood u noqdeen maanta.
Fursaddaas waxaa bixiyay dowladdii dhexaa bixisay. Midida daabkeeda ayadaa dhiibtay. Midida daabkeeda haddaad dhiibtidna, afkeeda wax walba ka fil inay gacanta kaa sarto, inay muddo wax kasta kugu dhici karo. Laannu waxa weeye arrinta maamul goboleedyada Soomaaliya, horta waxaa laga rabaa baarlamaanka sharafta leh inuu sharciyaddii waddanka ay ku yihiinba ayaga maamul goboleed horta waa in la qeexaa. Ma waxaan ku magacaabnaa madaxweyne, ma governor sidii caadada ahayd bay yihiin? Horta waa in la qeexaa. Waa ogeydeen Kenya markii governorada la doortay, magaalada Nairobi nin walba wuxuu la soo galay baabuurkiisii, calankiisii iyo baabuur oo hor ordaayo. Ma magaaladii oo dhan baa jaam noqotay. Waa tii markii dambe sanadka ay fariisteen la yidhaahdeen horta magaaladan ba calan lama soo geli karaan, oo waa tii laga joojiyey. Waxaa laga rabaa baarlamaankii sharafta lahaa in ay xakameeyaan maamul goboleedka awooddiisa, dastuurkii lagu xakameyn lahaa in la dhammaystiro. Markii dastuurkii la dhammaystiro lagu xakameyn lahaa awoodda uu leeyahay maamul gobolka iyo awoodda ay leedahay dowladda dhexe, waa wax aan iskaga darsoomaynin haddii la kuurin qofka muwaadinka Soomaaliga.
Waxaad tahay garyaqaan Soomaaliyeed oo sharciyaqaan ah. Markaad fiiriso dastuurkeenna, weli waa draft, cod ma gaarin, looma codaynin. Horta markaa laga hadlo hay'adaha dastuuriga ama maxkamadihii sharci nidaamkay u shaqeeyaan, hay'adaha garsoorku sax ma yahay horta?
Garsoorka horta wuxuu ku yimaadaaba sidiisaba nidaam uu ku yimaadaa sharciga. Haddii nidaamka sharciga uu halaysan yahay, garsoor ma laga hadli karaa? Waa maya. Waxaan rabi lahaa horta ummadda Soomaaliyeed ama weliba khaasatan siyaasiyiinta iyo dadka akademikada ah, aan hadda fariintan aan rabi lahaa inaan u ifiyo, ay ku jiraan xataa diblomaasiyiinta ay ku jiraan. Soomaaliya inay burbur ku dhaco oo civil war la galo oo laysu imaan waayo oo ilaa hadda 27 sano weli booga ay jiraan, in laisweydiiyo maxaa sabab u ah.
Haddii sababta natiijada la helana la yidhahdo see loo daaweyn karaa. Horta yaan lagu ordin qaranka aan dhisno, dowladda aan dhisno, dowladda hala raac, qaranka hala raac, yaan lagu ordin. Horta maxaana kala kaxeeyey shalay oon isku dilnay? Waxaan isku dilnay shalayna kala kaxeeyey waxay aheeday dowlad system dictatoriyeed ah oo dadka caburinaysa, demokrasiya u diiday, freedom of expression u diiday, inay dadka hadlaan u diiday, awoodda wada maroqsatay ahayd. Waana midda nagu qasabta Soomaaliya haddaan nahay in aan federaal u kala burburno, aan dhahno aan isma aamini mayno, Xamar waxba ku darsan mayno, mana aaminayno. Waa midda keentay. Haddii aana meeshaas aanan ka dhaqaaqin tallaabada koobaad, horta Soomaaliya si isugu imaanaysa waa adagtaa. Ma inaan marka hore ka fikirnaa waxaan ku burburna maxay tahay, waxaan isku dilna maxay tahay? Waa karana soomo dowladda dhexa isku keena dirtay, awoodda hal meel ku ururayso dowladdii. Hadda marka waxaan ku heshiinay TFG-ga markaan ahaynay, waa xildhibaanada ala joogtee, Caashe aad joogtee, waxaa lagu heshiiyey Soomaaliya federal system inay qaadato, awooddana la baahiyo, oona mar dambaba hal nin gacanta ayna u gelin iyo hal xukuumad iyo Xamar aan dalka laga maamulin. Good. Waxaa la yidhi federaal dastuura hala sameeyo, awooddina hala qaybiyo. Good. Dastuurka waxaa ku jira qodob dhaxaya dowladda dhexe heshiisyada caalamiga ay gelayso waxay kala tashanaysaa maamul goboleedyada. Haddii marka heshiis caalamiya, xildhibaankan waxaan weydiinaya ambasadorka ay dastuurka ay ku qoran tahay, dowladdan iyadoona cidna la tashan wax rabto ay samaynayso, soo xaq uma laha federal member states inuu yidhahdo qodobkaas ma ogol? Xaq uu leeyahay. Marka dastuurkii ugu taallaa waa in dastuurka wixii lagu heshiiyo waa in la ilaaliyaa. Labo, shuruucdii dalka marka aad fiirisid ee 1960 la sameeyey, dowladda loo sameeyo democratic system iyo tabardarro iyo wax ka muuqday iyo xanaqaad iyo cadow ku hareereysnaa, waxbay arkaysa u degsatay.
Hal su'aal aan ku weydiin lahaa sharci ku saabsan. Horta dastuurku wuxuu sharci noqon karaa marka la codeeyo oo dadka referendum laga qaado oo la yidhaahdo hal cod iyo hal qof ay codeeyaan. Dastuurka markaasuu dastuur noqon karaa. Laakiin hadda dastuurkan hadda ay dalbanayaan nimankan, yani federal member state ay dalbanayaan, dastuurkan waa dastuur oo xaba qabya waaye oo xataa cid loo codaysa ma jirta. Soomaalida waxay leedahay hal xaaraana nirig xalaala ma dhashay. Dastuurkeenii saxdaa waa la laalay 1961 kii oo dadku ay u codeeyeen waa la laalay. Dastuur xaaraama meesha la keenay weli loo codaynin. War fiiri walaale, wadanka loo yaqaano Morocco 14 beri oo dastuur ku sameeyey. Wadanka la yidhahdo Masar wuxuu ku sameeyey 3 bilood uu ku sameeyey. Gacaankii Faransiiska overnight baa lagu sameeyey. Dastuurka 27 sano socdo oon xalaasha ahayn oo ummadda jahawareeriyo, ummadda daaqadda ka tuuray, xalaal noqon karaa? Zakariya, adaan ku weydiinaya.
Waa aad u mahadsanta. Waa debateka aan lahaa dadka Soomaaliya dib horta isu noqdaano. Professor, si oo sahlan haddii aan uga jawaabo, dastuurkan waa provisional, waa ku meel gaar. Waxaana provisional ka dhigaya ilaa 8 sano inuu soo jiitamo, 10 sano soo jiitamo keenayo, weli siyaasiyan dadku ma inay u heshin. Marka maamul siyaasiyiinta dadka inay ka daayaan waayo oo yidhahdaan Soomaaliya waa la heshiy, qaranka hore u socdaa. Qaranka hore ma socdo, dastuurkiaan weli lagu heshin, mana la is aaminsano. Waxa la isku haystana waa power sharing iyo resource sharing weli la isku haysta. Cabdiwahaab, Soomaalida kasan soo ku siinacaas ilama power sharing iyo resource sharingka la isku haysto oo la kala shakisan yahay ee dowladda dhexe awoodda loo diidan yahay. Dowladda dhexe waa in ay noqotaa dowlad sida hadaata hadalka dhan ku wada jiray ka shaqaysa dib u heshiisiin, isu keenid, dhismaha institutionadii. Waxaan soo qaata aan idhi sharcigii 1960gii, sharci kasta markii la dhisayo waxaa loo dhisaa ujeedo iyo yool in lagu gaaro. 60kii Soomaaliya cabsi waxay ka qabtay Etoobiya. 1960 dastuurkiisa markaan wada akhrino xuduud Soomaaliya ma sheegayo, waa inkira. Marka cabsiyi waxay ka qabtay inuu xuduudda ay qarto, waana diistaneen. 1979 sidoo kale waa diidaneen xuduudaha inaan qiranno. Waxaan u diidaneen waxay ahayd dhul inuu naga maqan yahaan aaminsaneen. Sharci kasta iyo la dejinayna siyaasaduu ku qatamaa, ujeeddo iyo gool lagu gaaraa la rabaa. Soomaaliya way isdishay, way kala tagtay, way kala irdhowday. Isu imaatinkeeda sharcigii 60-ga ma aha, ninkii qabo ma aha sharciga 60-ga. Marka sharciga 60 waxbuu macnaynaa, sharcigii 1969 ma aha ee dictatoriyadda iyo socialismada. Wuxuu uu noqonaa sida hadda dastuurkan uga heshiinayno, waa inaan uga heshiinaa maxaa isu dhimri karnaa, ani adiga walaalnimadeena maxaa isu keeni karo, maxaa isu keena xiri karo, maxaa isu keena dhimri karo, maxaa dalka ku wada dhisan karnaa, maxaa ku wada heshiin karnaa, maxaa ku wada noolaan karnaa. Waa midaas midda dalka lagu yegleeli karo, dibna loogu dhisan karo. Haddii laakiin la yidhaahdo waxaan qaadanaynaa qodob hebel 96 96 aan qaadanaynaa, Soomaaliya waa wada hubaysanta.
Waa mahadsantahay safiirka. Caasha, waa lagugu soo noqonaa.
May, horta abukaataha hadalkuu sheegaya waa run.
Horta waa in la heshiiyaa. Wax walba waxaa ka horeeyo, qodob walba oo dastuur ku qoran waxaa ka horeeyo horta waa in la wada heshiiya. Dib u heshiisiin dhab eh ma dhacday? Been baa laisu sheegaya ilaa hadda. Meel lagu heshiiyey, reer heshiiyey iyo haddii la ku yahay individual, dad shakhsiyaad heshiiyey, midnaba ma jirto. Weli sidii 91kii loo kala taagnaa ayaa loo kala taagan yahay weli. Taasoo jirto, waxaa la doonayaa in dowlad kasta oo timaada inay dib u heshiisiintii ay xoogga saarto. Dib u heshiisiinta waa asaaska keliya ee maaragtay mujtamac meel ku wada noolaan karo, ay ku wada joogi karaan, haddii la ku si nabad ah waxna ku wada qabsan karaan, dalna ku noqon karnaa. Dib u heshiisiinta uu ka dhawaajiyey abukaata horta waa wax dhab ah oo xaqiiqo ah oo aanan ka leexan karin. Waxaanan lagu heshiinin dowlad ma noqon karno, qaran baan noqon karin, uma jirto xataa ma noqon karno. Haddaan dariskeenna annaga waxaan isku haysano aan ama dowlad ama qofna kala dhex gala aysan jirin, waxa waaye cadowtinimadii iyo madmadowgii berigaa jiray ilaa hadda waa sii soconaya. Taasna waxay wiiqaysaa, haddii la kuurayn, qarannimadii Soomaaliyeed. Kow, asaasku waa dib u heshiisiin. Labo waa dib u heshiisiin. Saddex waa dib u heshiisiin. Waxyaabahan kaleeto dhanba waxa ka hore waa runtiisa, anintaas waa ku raacsana. Laakiin midda aan diidanaha waxay tahay, aniga maamul goboleedyada laftigooda waxaa laga rabaa in ay ayaga laftigooda tuulo iyo degmo ay dib u heshiisiinta ay dhigaan, tuulo iyo degmo inay dhigaan dib u heshiisiin iyo magaalo ay ka soo bilaabaan. Magaalada Muqdisho ma aha meesha dib u heshiisiinta laga bilaabayo. Magaalada Muqdisho waa lasugu yimid, ayada hana lakugu dambaysiiyo, laakiinse dib u heshiisiinta waa inay ka bilaabataa meelaha kaleeto oo nabadda ka jirto. Waa in nala tusaa intaasoo bilyan oo shilin, intaasoo bilyan oo dollara Soomaaliya ku baxdaa la yidhahdaa maalin walba. Qof dib u heshiisiin wax kugu qabanaysa ma jirto.
Professor Cabdiwahaab, waxaa la yidhi ciidamadii qaranka dib ha loo nooleeyo, 18,000 oo deegaanada laga soo xulaayo oo ciidamo ah. Markaad fiiriso gobol kasta, maamul goboleed kasta 3,000 oo ciidan ah. Maamul goboleedyada laftirkooda ayay qabaa'ilada ku dulman yihiin. Waxaa laga yaabaa maamul goboleedkan inuu hal qoys ciidankiisa yahay. Ma noqon karaan ciidan qaran oo Soomaaliyeed iyaga laftirkooda haddii la isu keeno xitaa?
Horta waxaa weeyaan ciidan in la sameeyo oo la dhiso waa arrin muqadasa weeyaan, waa qaran, waa waajibaad muqadasa weeyaan. Soomaaliya way kala irdhowday, way burburtay, way iscuntay. Qaar ka mid a waxayba taagan yihiin annaga waaba go'nayba, oo maanta bannaankay ka taagan Soomaaliya inteedii kale. Laba shay baa oran lahaa. Mid waxaa weeye horta inuu ciidankan inuu tababaro hal wadan oo friendly ah, ama America ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Turki ha noqdo, oo central command leh oo ciidankaas hal meel ka amar qaadanaya. Laakiin ciidan ay tababarayaan Uganda qaar ay tababaraysaa, Etoobiya qaar ay tababaraysaa, Jabuuti qaar bay tababaraysaa, Kenya qaar baa lagu tababarayaa, Imaaraadka qaar buu tababaranayaa, yacni Turkiga qaar buu tababaranayaa, Maraykanka niisa ay tababaranayaan. Ciidamadan saa loo tababaraya ciidan qaran ma noqon karaan. Ciidanku wuxuu loyal u noqonayaa ciddii tababartay, ciddii mushaar siisay. Laakiin waa in la helaa hal wadan oo friendly ah, ama Turki ha noqdo ama Maraykan ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo, ciidankan tababara oo central command u hagaajiya. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, haddii laga baqayo in maamul goboleedyada micnaha yani ay keeni karaan yani hal qabiil oo micnaha u badan, yani sadbursi u dhaca. Mathalan Soomaaliya 93 degmay ahaan jirtay. Marka degmo kasta ha laga soo qoro oo degmo kasta ciidanka ha laga keena. Taasaa yarto aad iyo aad u qurux badan. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo yani nimankan hadda yani maamul goboleedyada loo dhiibay, waa dhici kartaa inaysan ciidan qaran keenin oo qof walba jifadii marka asaga uu talada hayay macnaha ay keentay miyaa macquule. Taasi loo yeeray Soomaalida way istaqaanaan, dad Soomaali hal family weeyaan oo aad bay isu garanayaan. In la sameeyo 93dii wada degmo ee dalka uu lahaan jiray in laga soo qoro, inkastoo 11 ka mid ah, 11 degmo maanta ay Al-Shabaab gacanta ku haysa. 93da degmo Soomaaliya ay lahaan jirtay, 11 degmo ka mid ah Al-Shabaab gacanta ku haysa. Kaas sidii laga yeeli lahaa laga fikira ayagana. Habkaas in ciidan lagu dhisa ayaa wanaagsan, oo ciidan marka weji Soomaaliyeed leh, ciidan qaran Soomaaliyeed leh marka uu soo baxo. Waxaan waxyar ku noqonayaa arrin Zakariya walaalkay uu sheegay oo run ahaantii aniga aad ii dhibtay. Waxa weeyaan war dastuurkan Soomaaliya federaal bay qaataa layidhi. Federaalkaan qaadan nooco waaye? Ma kii Belgium aan qaadanay? Ma kii Maraykanka aan qaadanay? Ma kii Switzerland aan qaadanay? Ma kii waxaan qaadanay, muxuu ay sheegay, Nigeria ka jiray? Ma kii South Africa aan qaadanay? Ma devolved system of governance Kenya ka jira aan qaadanay?
Ma devolved system of governance Botswana ka jiraan qaadanay? Waxaan qaadanay muxuu yahay? Midda kale, dastuurka waddanka Maraykanka 200 oo sano uu jiraa, 200 years uu jiraa, 200 oo sano, ilaa hadda relevant waay, waa socdaa. Kacaanka dastuurka waddanka Faransiiska waxaa la sameeyey xilligii kacaanka Faransiiska la sameeyey, ilaa hadda waa relevant waay. Abukaatiga Zakariya waa nin lawyer ah, waa nin garyaqaan ah. Soo ma dhici? Waxaan rabay inaan weydiiyo, warkii 1960 soo amendment kuma samayn karna? Ilan kaas wanta waddankana wada codaysay, dalka dhan baa wada codeeyey, Soomaaliya min gees min Raas Kamboni Raas Caseyr waa codaysay. Kaas marka amendment ma ku samayn karna miya? Xataa haddii aan qaadin federal system, asagana bal samayn kara miya? Maxaa loo wada laalay? Micnaha wadamada jiraanka xataa haddii ay sheeganayaan, xataa taas waa la sixi karaa, amendment lagu samayn karaa. Marka taa ma la yeeli kara miya? Intii yacni dastuur cusub oo 15 sano soo socday, 20 sano soo socday, meel u socda aanan garanayn, ummadda lagu halaagayay, dadkii micnaha yani madaxda isku qabsanaysa, prime minister iyo wasiir iyo maarta madaxweynaha aysan kala cadeen, xuquuqda aysan kala cadeen, maamulkooda yani awoodahooda ay kala cadeen. War waxaan hanugu mashquulinay kii hore inta la soo qaatay, abukaat Sakariye, kii amendment ma ku samayn karnaa?
Ma diiwaan gelisa xisbigaa? Isdiiwaangelinta ma ka qayb qaadatay? Xisbiyada 4.5-ka qabiilka si looga gudbo oo Soomaali midaysan loo helo ayaa xisbiyada loogu guuray. Diiwaangelinta laftirkeeda hadda la sameeyey iyo in xisbiyadii ay dhaqan galaan, maxay horta kula muuqataa?
Annaga xusbigeenna waa xusbi ballaaran. Xusbiyadii la register gareeyey markii horena ka mid buu ahaa. Haddeena xusbiyada diiwaangelintoodii way socdaan, dad badanoo xusbiga ku jiraana way joogaan oo ku-xigeenkiibaa jooga. Waana hubaa inuu noqonayo ama number one ama number two geli doono. Sidaasay tahay, xusbiyadu aad bay u badan yihiin, waxay u baahan yihiin in capacitygooda la fiiriyo. Waxay kaloo u baahan yihiin in intii isqaadan karta laysu keeno, because dhowr boqol oo xusbi weeyaan. Haddii xusbiyadaas markaa la hirgeliyo, waxaa yaraanaya qabiilkaa yaraanaya, nepotismka uu sheegayo abukaataha yaraanaya, waxaa yaraanaya, maxaa la yiraahdo, dagaalka badan oo Soomaaliya ka jira wuu yaraanaya. Dadku waxay aaminayaan xusbigooda inay kiciyaan oo ay mabaadi'dooda ay aaminaan oo dalka ay ku sameeyaan isbedel.
Wax walba waxaa saldhig u ah amniga. Haddii ammaan aysan jirin, shaqa ma soconayso. Inkastoo hadda xaaladda ammaanka marka la fiiriya dalka Soomaaliya ay aada usoo hagaagayso, marka xoogagii kasoo horjeeda ee kooxaha nabadiidka ama Shabaabka weli ma ogola in dowlad Soomaaliyeedoo caga dhigata ay jirto. Dowladdu ma isleedahay fursado badan oo dhinacaas xoogga lagu saari lahaa xoogaa gaabisaa jira marka ammaanka laga hadlayo?
Feri Xamdi, Soomaaliya waxay ahayd 93 district bay ahayd. 11 district keliya hadda Al-Shabaabka ku soo hareen. 22,000 oo ciidan ah oo AMISOM ay leedahay, maamul goboleedyada oo iyagana ciidamo gooni u leh, ciidan ilaa 20,000 gaaraya dowladda dhexe ay leedahay, ciidanka NISA, proxy war oo ciidamo ay leeyihiin wadamadan security contact ay leeyihiin, markii la isku dardara ilaa ciidan 60,000 gaaraya way dhan yihiin. Yacni village boys oo gaaraya 3,000 ilaa 7,000 aan jibo weynay. Intaan geliyaan intan kama bixinay. Waxa ku qancay sheeg. Ciidanka intaa la eg oo waddanka ku sugan ayaa village boys jibi waayey, welal iyo tuulooyin ka imaaday oo 11 degmo keli ku soo haray maanta ay hortaagan yihiin. Sheekadan waxaa la alfuleyl waleyla, la alfuleyl waleyla, wax dhammaana ma ahan. Soomaaliya waa theatre of war. Marka waxaan jirin goodwill aa jirin goodwill, yani waxaa jirin wax loo yaqaano goodwill ah in dhalinyaradan yararka hubka laga dhigo oo la warkaaliyo iskuullada ku noqdo oo secondary iyo university dib ugu noqdo, wax dhahaa laayahay.
Problemka meesha ka jira waxa waaye, dalkeenna cidna iskama warhayso. Cadowga annagana haysto ma aha Al-Shabaab. Al-Shabaab dad baa ku shaqaysto, dadka ku shaqaystana everybody knows, qof walba wuu ogyahay. Ma fahante? Al-Shabaab cirka ogama soo dhacdo wax meel bay wax usoo maraan. Meesha wax usoo maraan waa la ogyahay, meesha wax oga baxaan waa la ogyahay. So marka wiilashan dhallinyarada ideolojiye xataa ay wataan oo haddii Ilaah kuu roon yahay ay annaga nooga soo horjeedaan ma jirto, oo sii durugsan ma jirto.
Muddo ku dhawaad 10 sano xildhibaanaad ahayd, wasiiru dowlaad soo noqotay, wasaarad adagoo qof dumara hubka dhigis xilli ay xaaladdu adag tahay oo dowladnimadu markaas burburkii kadib ay nagu cusub tahayna waad ahayd. Mucaaradaad ahayd in muddo ah, ilaa hadda mucaaradaad tahay. Kuwo badan oo mucaarad ah oo adiga xilligaaga iyo kadib ahaa ayaa hadda dowladnimadii dhinac ka qabsaday. Maxaa adiga kuu muuqda adoo qof dumara ilaa intaas?
Xamdi, waa mahadsantahay su-aasha inaad weydiiso, muddo layma weydiin. Horta mucaaradnimadu waxa weeyaan, waxaan u haystaa anigu kii wax lagu saxaayey, maaha kii dumiska ah maaha, waayo hubna ma wato. Maxaa la yiraahdo, kamana qayb galo meeshii wax lagu duminayay, sababtoo ah waxa weeye anigu meeshaan usoo maray ama qayrkay usoo mareen, Ilaahay iyo waxa og islaamka waa wada ogyihiin. Dhibaato badan baan usoo maray qarankan saanu dhidibada ugu taagi lahayn. Marka wixii annagu aan usoo dhibaatoonay oo aanu aad ogeyd, Xamdiyey, Xamar sidaanu ku joognay iyo dhibaatadaan usoo marnay iyo intii aanu kaneeco noo soo cuntay ama dad saaxiibadayadii ay ku dhammaadeen, waxaanu rabnaa inay sida saxda ah loogu shaqeeyo. Wiilal iyo gabdho shalay yimi oon waxba ka ogeyn meesha inay ku ciyaaraan ma doonayno. Taasaa keenaysa wixii adiga aad kasoo shaqayso wanaageeda lahayd oo aad, maxaa la yiraahdo, aad usoo darbiya jiifsatay in si fudud lagu jajabiyo ama dad, maxaa la yiraahdo, aanu ehelkeeda ahayn ay, maxaa la yiraahdo, ay burburiyaan. Horta raalli kama noqonaysid. Aniga waxa weeyaan mar walbaba waxaygu wuxuu ahaa sixitaan. Mucaaradnimadii hore waxay ahayd Etoobiya lama keeni karo Soomaaliya, sababtoo ah nooma noqon karto solution, iyadaa problemka bilowday, dalka iyagana iyadaa burburisay. Taasna ceeb may ahayn oo waa wax saxa, I can prove it. Oo dowladda Cabdulaahi Yuusuf anigoo xildhibaan aan isku qabsan jirnay, xaqna waanu lahaa inaan saxo. Waxa kale oo ay ahayd waxa weeyaan hantidii qaranka oo la lunsanayay, oo mar walbaba aan arko madaxda markaa haysaa inay ku taqrifalayaan awoodaanay lahayn, sababtoo waa parliamentarians, ayaguna waxay u shaqaynayaan sidii dowlado lasoo doortay. Marka mar walbaba waxaan rabay inaan kusoo celiyo sharciga iyo shuruucda. Hadda oo aan banaanka ka joogo kubadda, waxaa la ninka fiilka ku jira iyo ninka banaanka ka jooga si uma wada arkaan meeshay ka ay la adahay iyo meeshay miiskareeyeen baan u jeednaa. Waxaanu rabnaa ase xusbiyo inaanu saxno dowladda, saxno oo aan sharciga iyo shuruucda kusoo celino. Inkasta oo dastuurka maanta Soomaaliya u qorani oo hadda qabyada qabyo qoraalka ahi uu yahay mid ay dowlado shisheeye soo qorteen oo la yiri Soomaali weligiin ha heshiinina, dalkaas dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin waa u baahan yihiin, laakiin dastuurkan loo qoray waa kii isku diri lahaa. Waxaan 100% hoosta ka xariiqaya, ama mucaarad ha lay dhaho ama yaan lay dhihin, in lagu soo noqdo shuruucdii hore. Dalku shuruuc buu leeyahay, dalku dal cusub ma aha. Dastuurkana maaha kii maanta Soomaaliya badbaadin lahaa, waa kii isku diri lahaa. Waxaa la yidhaahdaa dastuurka Xoosh iyo dastuurka, maxaa la yidhaahdo, gudoomiyaha baarlamanka hadda jooga Jawaari, dastuurka civil society-ga, dastuurka Faroole, dastuurka Shariif Xasan. Marka kee qaadanaynaa? Dastuuradii waa bateen, kee qaadanaya? Marka waxa weeyaan wuuna iska wada hor imanayaa, wuu iska wada hor imanayaa, yacni waxa weeyaan wuu iska wada hor imanaya. Marka waxa weeye ha la tuuro, gebigiisaba ha la tuuro. Dalkani sharci iyo shuruuc buu leeyahay, amendment ha lagu sameeyo. Soomaaliyana waxay u baahan tahay kind of federaal ah oo ah, maxaa la yidhahdo, dowlad dhexe oo central ah, laakiin leh, maxaa la autonomy ay leeyihiin, state powerna leeyihiin, laakiin dowladdu dhexe ay tahay bahalka. Laakiin hadda dowladdan joogtaa sinaba ma aha, waa la hadheeyey, dowlad baa laga kordhistay. Daciifnimada inaad sheegto weeye, haddii kale qarankii baad weynaysaa. Waa inaad sheegtaa dowladda hadday ku xadgudubto, shacabka ku xadgudubtona waa inaad sheegtaa. Xaq baa aniga, waajibaad baa iga saaran.
Caasha, dowladdii markay tallaabo qaado, dowladnimadu waxay u samaysan tahay inay ama wax xirto ama wax xabisto ama ay hadasho. Hadday dowladdii hadasho waa la mucaaraday, hadday shaqo qabato waxaa la yidhi waa igu sawir oo Facebookii ay dowladda ka shaqaysaa, dowlad Facebook waa shaqa ma qabato. Nidaamkee rabtiin dowladnimada inay ku shaqayso adinkoo mucaarad ah? Wax walba hadday dacaayadii campaign noqdeen.
Xamdiyey, waa sax, dowladdu waxay u leedahay sharci bay u leedahay qofkii dembi ka gala qaranka inay xidho, waxna sii dayso, waxna cafiso. Laakiin waa goormo? Waa markaa ay u maraan dariiqa ay tahay ay u maraan. Laakiin hadday dariiq khaldan usoo maraan, matalan haddii aniga aan dembi galo lay xiraayo, waa in maxakama sharciga dembigii laygu caddeeyaa, maxkamad la iiga yeeraa, kabacdi haddaan mutaysto in lay xiro lay xiraa. Laakiin middle of the night ayaa dadka lagu soo gudayaayo, maxaa la yidhahdo, dadkii shacabkii la laynayaa.
Taas mid qabato maaha, sharciga inoo yaalana kuma waxayso xaq buu leeyahay.
Maxaa ku
Anigu waxaan ku dhaliilayaa Sharciga way u gafeen, sharcigan iska soo hor imaanaya way u gafeen, shaqadoodii way ka gaabiyeen.
Maxaa ka qaldan dowladda?
Maxaa la dowladdani waxa weeyaan igu sawir Facebooka. Hadda waxayba keeneenba kuwo ay hudheela dejiyaan oo maxaa la yidhahdaa dariiqyada uga qayliya oo maxaa la yidhaahdo jas bariiska sii jiifka ka bixi, kabacdina dacaayad iyo hadba meel igu sawir. Waana waxaa looga baahan yahay inay hoos u daadegaan, dib u heshiisiinta qabtaan, maxaa la yidhahdaa dadka la xisaabtamaan, baarlamanka la xisaab, baarlamanku iyaga la xisaabtamaan, iyagu isla xisaabtamaan, aanay u gefin mudanayaasha baarlamanka, aanay u gefin. Haddii mudanayaashu ay gefaanna garsoorkii kala saari lahaana umaba dhisnaya maxkamadii dastuurka. Marka waxa weeyaan shaqadii dowladda loo igmaday waa inay qabataa, waa inay qabataa. Marka waa inay u aragtaa aniga markaan la hadlayo inaan toosinayo oo aan u sheegayo waxa ka khaldan inay qabtaan.
Dowladdeenna waxaa laga doonayaa kow inay musuq maasuqa la dagaalanto. Waxaa la degaayo dowladnimada iyo institutionka waddanka waa musuq maasuq. Musuq maasuqa kow inay la dagaalanto ee meel iska saarto, hay'adihii musuq maasuqa ay kula dagaalami lahaydna inay dhisato, because adduunkii nama aaminayo, adduunkii nama aaminayo. Maanta u dambeysa Britishka waxbay soo saareen, UN-ka waxay yidhaahdeen musuq maasuqi haddii adduunka ugu sarreysayo musuq maasuqa waxay tiri Soomaaliya number one. Intaasoo sano number one aan weli taagannahay. Goormaan noqon doonaa, haddii Ilaah ku oran yahay, dowladda ugu fiican dhinaca dowlad wanaagga iyo maareynta maaliyadda iyo maamulka? Taasna waxa weeye waxaa ay ku imaan kartaa in dowladda lala shaqeeyo oo aanu, haddii Ilaah ku roon yahay, wasaarad walba ay dowladda ay dhigto sanduuq, haddii Ilaah ku roon yahay, ay dadka soo report gareeyaan ciddii musuq maasuq samaynayso ama musuq maasuq ku jirto ama wax musuq maasuqday. Kow, labo, waa in wasaarad walba la saxaa oo wasaarad walba wixii ka qaldan la toosiyaa si musuqa u yaraado. Waa in la helaa hay'addii musuqa la dagaalamaysa. Waa in dowladda ay waxaa laga doonaya maalintii la doortay ilaa hadda golaha wasiirada la dhisay in hay'addii la dagaalamaysa musuq maasuqa la dhiso oo loo dhiibo, haddii la ku royan, dad maamulkii maaliyadda ku takhasusay si ay ula dagaalamaan musuq maasuqa. Taasna muhiim waay dowladda inay ay hesho hay'addaas si maaragtay ay kalsoonidii shacabkana ay u hesho, tii dibadda oo deeqaha ka imaanayeen ay u helaan.
Maxaa horta fursado ah oo dowladda inay ka faa'iidaysato si loo hayo kalsoonidii shacabka iyo jiritaankii dowladnimada ee shalay aan u baahnayn?
Dowladda waxaa looga baahnaa horta advantage way heshay, fursado oo shacabkii hal mar si laablakaca u soo dhaweeyey, u arkeen dowlad wax qaban karto, maamul wax qaban kara inay yihiin. Laakiin lamood noqoso weyse ay u egtaa hadda shacabkii niyad jabayo oo gadaalu sii siqanaya, gadaalu uga sii siqanaya. Dowladda waxaa laga rabaa marka inay kalsoonida shacabka soo ceshato. Kow, dowladdan waxay dhaxashay geopolitical challenge oo maamul, maxaa la dhahaa, geographicalka siyaasadda ay dhaxashay. Turkiya iyo Sacuudi Arabia, Turkiya iyo Imaaraad kala jeedkooda, Qatar iyo Turkiya wadajirkooda, Iiraan uhiilinta Iiraan ee Qatarka, Sacuudi Arabia ka jeedinta Iiraan, Xuutigii Yemen, waa gobolkii waa qasan yahay. Dowladda dhexday ka soo gashay. Hadday dhexda ka soo gashay, shacabna ma haysata iyo taageero oo dhab ah. Maamul goboleedyadina ciyaartii la dhexgeliyay. Marka waxay noqotay dhaantada iyo tumo. Dowladda marka waxaa laga rabay inay noqoto dad siyaasiyiina oo bisayle, arrinta intay dejiyaan si tartiiba u maareeyaan problemka sida looga bixi lahaa. Ma ayna samaynina sida habartii oo la sheegayo oo heday oo indhala oo dhagool ah la saaray rati, inta la saaray ratiga markii la saaray ilmuhuna waxay rabeen in habarta ayada la dilo. Markii la boodo waxay tiri waa saan rabay isaka room. Ayaguna waxay rabeen ratiga inta ka dhacda habarta ay dhimato. Markuu la boodo bag bag dhaliya. Dowladdina marka waxaad moodaaba inay la boodboodayso, bawdhe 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 ay la leedahay. Hadday bawbow la tiraahdo, say noo badbaadine, dalkiisay u badbaadine, institutionkiisay u dhise? All these questions oo dhan isma weydiinayaan. Kooska ugu weyna oo ay tahay waa lagaga dambeynaya inaan ku dheeraadana ma rabe dadaana bisayl siyaasadeed lahayn ayaa dalka hoggaankiisa gacanta ku haya. Dal aanan nidaam sharciyeed saxa lahayn ku fadhinay rabitaanka dadka ma hirgalo. Shacabka waa inuu sharcigaas uu jecel yahay, uu raalli ka yahay inuu raaco.
Sharciga waa inuu dib dowladdan ugu noqoto, dib sharciga dhan waa in dib ugu noqoto. Means waxaan ula jeedaa, dowladda waxaa ka dhadhamayso inay xorriyadda saxaafadda iyo hadalka ay diidan tahay. Waxaa ka dhadhamayso dowladda inay diidan tahay in la hadlo. Waxaa ka dhadhamaysa inay diidan tahay in la yidhahdo qaladkaanaad gashay. Haddii qofkii muwaadinka ee hadla ee yidhaahda dowladda dhaliishana ku haysana, qaladkaana dhaca, qaladkaana dhaca, hala soo qabta, xeeraalinta ay leedahay ama freedom of expression. Waxa loo dirira maxay ahayd oo Maxamed Siyaad Barre looga hor yimid? What is the question? Maxaa looga hor yimid? Maxaa dhiigga loo daadiyey? Waa in ay shacabku ay helaan freedom of expression. Mana ogolaanayna mid Soomaali muwaadin ah ee qaran dumis ka shaqaynaya, ee dalkiisa burburinaya, ee dhibaato iyo dagaal colaad abuurayana ma rabno.
Madaxweynaha iyo xukuumaddu afar shay xooggaa saaran. Kow, institutionada inay ku mashquulaan. Dadka institutionada kala dhiciya, dadka waxa kala dhiciya institution waaye. Haddii institution dhisan yahay, hataa ninka adduunka ugu doqonsan madaxweyne noqon karaa, because institutionkaas hagaa ha ku mashquusho. Tan labaad waxaa weeye dib heshiisiin ha samaysa oo saxa oo waddan gudihiisa ka bilaabata, dadka Soomaaliyeed gacmaha laisu saara. Afar, yani waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa ka maqan waxa loo yaqaano patriotism, wadani inay yihiin, wadanidaa ka maqan. Dugsiyada hoose, kuwa dhexe, jaamacadaha, horta wadanida hala baro dadka dalkooda hala jeclaysiiya. Yani qof wadani ah ayaa wax tari kara dadka. Horta yani iskuuladii wadanida hala bara oo halagu curriculum halagu dara ah wadankan, qofkan wadankiisa jecel yahay, wadankiisa u dhimanayo, wadankiisa bacd uu hagayo. Maxaa yeelay waxaa soo baxday dad wadanka gadaa soo baxay. Marka in la bedelo mindsetkaas loo baahan yahay. Dowladda waxaa la gudboon oo runta aan jecelnahay inay samayso dad khubara ah. Soomaalida maanta aad bay wax baratay, caalamka meel kastay joogaan, Yurub, America, meel kastay joogaan, dad khubara ah oo ka yani dowladda kala taliya arrimaha dibadda, dowladda kala taliya arrimaha gudaha, dowladda kala taliya arrimaha yani dhaqaalaha, dowladda kala taliya regional political kala taliya in la sameeyo oo rag khubara ah oo dowladda wixii kor yimaada ka soo hadla, yani paper ka soo saara dowladda. Marka policygaas marka ay fulisa arrintan waxaa sameeyey Thabo Mbeki sameeyey. Thabo Mbeki markuu xukunka qabtay oo macnaha yani waddanka Nelson Mandela uu ka qaaday, institution uu sameeyey macnaha oo policy makers ah. Tallaabo kasta dowladda qaadaysa ma qaadaya ilaa institution, ilaa khubarada ula tashada, niman khubara meel u fadhiya. Marka annaga cadowgii ayaa hadda Soomaalida u qiilaa maarto meel u fadhiya khubara ah, kuwaana marka wax khubara haystaan ma laha. Horta gaabka meesha waa gaabaa meesha ka jira. Gaabkaas inuu dabalo loo baahaya. Marka inuu dabalo waa nin mutacallim ah, waa nin wax bartay, waa nin dadka aad u jecel yihiin, waa nin muwaadinimada aad ugu weyn tahay. Laakiin waxaa moodaa xoogaa khibrad laan baa haysa. Waxaa moodaa xoogaa ragga isku hareeray ragga khibradda maahan. Maxaa tiimka kula shaqaynaya adiga ayaa adiga kaa dhigi kara inaad guulaysto ama inay ku ridaan. Haddii laakiin tiim yar oo tiim tacbaan aad isku wareejisid, yani waxaad noqonaysaa fadhid, fadhid baad noqonaysaa, fadhid. Habartii meel ka shaqarta baad aad dhegaystid oo tiraana hareylidii ugu tahay, waxay ma soconayaan. Markaas waxaa loo baahan taa inuu ka baxa dad khubara markuu meesha u keensado, dad yani waayo arag u keensada, dad muwaadiniin u keensada, la xulo qofka micnaha qofka muwaadin ma yahay, dalkiisa ma jecel yahay, la fiiriyo. Haddii taa la yeeli waayo, waxa wax badan baa halaabaya. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa, war miyow waxaan iska dhaafa, war 27 sano waxaad duminaysaan, qof kasta ha turanturaynina.
Dowladdana waxaan kula dardaarmayaa, waa aragna shacabku way ogyihiin dowlad la'aan dhibka ay leedahay, dulqaadkeedana way arkeen. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, ayagan aan ka rabnaa inay dulqaad waalidnimo ay ta samayso oo ay dhimriso dadkanintood, ay daaweyso. Waa la jiran yahay, waa la wada bukaa, dhakhtar fiican inay u noqoto oo qalbiga ay daaweyso oo ayna ku boodin, ayna dhihin waa lay dhaliilay ha lay soo qabto, waa lay dhaliilay ha la xiro, waa lay dhaliilay ha la dilo. Taasito dalkeena naga baabi'ine. Madaxda qalada leedihiin waa idiin sheegaynaa, ku raalli ahaada. Waa saxsantihiin, waa idinku ammaanaynaa, ku raalli ahaada. Shalay markii la sacbinaya ee dowladda loo banaanbaxaya, waa la wada waa faraxsaneedeen alla lahay dowladda ugu wanaagsan waay. Hadda haddii dhaliil bilaabato, maxaa u niyad jabaysiin? Qofka wax qabtaa aad dhaliil yeesho.
Dowladda maanta jirtana waxaa laga rabaa saddex waxyaabood inay sanadka cusub ay horgeliso. Kow, adeegii bulshada inay soo celiso si tartiib tartiib ah. Labo, lacagta Soomaaliyeed oo national ah oo ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed waa in dib loo soo celiya sida ugu dhaqsida badan. Waa in saddex lala dagaalamaa musuq maasuqa. Afar, waa in la helaa dastuur ummadda Soomaaliyeed u dhammaystiran oo ay raalli ka wada yihiin ee loona codeeyey waa in la helaa. Maamul goboleedyada waxaan kula dardaarmayaa in ay la shaqeeyaan dowladdooda dhexe, wixii aad tabanaysaanne aad ku xalisaan miiskiina, aad wada fadhiisataan oo aad isku afgarataan. Adinka dhexdiina maamulkana waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo idinku dhex dulman waa inaa xaquuqdooda siisaan, markaasaa raadin kartaa tii guud.
Waxaan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah iyo sidaad barnaamijka igala qayb qaadateen. Waad mahadsantihiin.